Madaxweyne Biixi oo digreeto kusoo saaray in la xiri doono Boqor Buurmadow, kaasoo argagixisada taageeraya. Xogtii ugu dambeysay ciidamo sirdoon oo loo diyaarinayo wadamada uu ku sugan yahay, beesha caalamka oo loo gudbin doono xogta Boqor Buurmadow, iyo sidoo kale Madaxweyne Biixi oo amray in Nuux Taani uu soo xirxiro xubnaha Qorilugud ku sugan ee argagixisadu lacagaha ay soo siisay. Taliyaha sirdoonka Somaliland oo doorka qaadanaya xabsiyeynta xubnahaas. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawade, nagu soo biira. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay. Daawade, hagaag. Maalmihii u dambeeyay waxaa socday qorshe lagu taageerayo argagixisada, kuwaasoo ay wadeen xubno badan oo Somaliland kasoo horjeeda. Argagixisada ayaa xubnahan lacago kala duwan siisay. Qorshayaashaas oo Somaliland ay ka warhayeen ayaa waxaa lagu qaqabtay xubno badan oo argagixisada ah, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameynayay. Si kastaba dhaqdhaqaaqyo saas ay u sameeyaan, haddana argagixisada waxay lacago ku bixisay inay kala diraan ciidamada Habar Jecel iyo kuwa kale ee deegaanka, kuwaasoo diyaarinaya howlgalka culus ee argagixisada lagula dagaalamayo. Ciidamada Somaliland iyo sirdoonkooda waxay la socdeen guud ahaan lacagahaas lagu bixiyey, waxaana xubnaha lacagahaas qaatay ka mid ah Boqor Buurmadow, oo aynu xogta ku ogaanay inuu yahay xubin ka mid ah kuwa lacagaha qaatay. Sidaas oo kale xubnaha kale ee lacagaha qaatay waxaa qayb ka ah Suldaan Maxamuud Guuleed, oo kaas oo beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante u sheegay inay heshiiyaan, balse isagana wuxuu lacag kusoo qaatay sidii ciidamada Somaliland uu furmaha ugu bixin lahaa, gaar ahaan kuwa Habar Jeclo. Xogtan oo in badan lala socday, ciidamada qarankuna ay ka warhayeen, sirdoonka Somaliland ay ka warhaysay, ayaa waxay keentay in Madaxweyne Biixi xilligan uu ku baaqo in lasoo xiro Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow oo dalka dibadiisa ku sugan ayaa Somaliland xiristiisa waxay u adeegsan doontaa xubnaha beesha caalamka ee garabka ay ka haysato. Ha u badnaadaan dowladaha UK iyo Mareykanka, waa labada xubnood ee sida xoogan u taageeri doona, kuwaasoo Somaliland garab xoogan ku siin doona sidii lagu soo xiri lahaa xubnahan. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Boqor Buurmadow uu yahay argagixiso, kaasoo doonayo inuu dumiyo dhulka Somaliland, lacago badan uu kaga qaatay xubno badan oo midnimada Somaliland diidan. Sidaa daraadeed waxaa loogu baaqay guud ahaan sirdoonka Somaliland inay ka shaqeeyaan soo qabashada xubintan goob walba uu ku sugan yahay. Marar badan ayuu Muqdisho tagay, waxaana laga yaabaa inuu ku sugan yahay dalka Itoobiya, halkaasoo sirdoonka Somaliland mararka qaar howlgallo qorsheysan ay ka fuliyaan. Boqor Buurmadow markii uu maqlay in Madaxweyne Biixi beesha caalamka uu kala hadlayo soo qabashadiisa iyo in maxkamadaha caalamiga dacwad loo jari doono, waxaa durubo u bilowday walwal xoogan uu ka qabo in Somaliland gacanta ay ku dhigto ama ay curyaamiso safaradiisa kala duwan. Waxaa dhinaca kale laga yaabaa in dhaqdhaqaaqiisa la hakiyo oo Somaliland maxkamadaha caalamiga ee dacwadaha adduunka ay u gudbiso. Somaliland ayaa qorsheynaysa in maxkamadda caalamiga ee dambiyada adduunka ay u gudbiso Boqor Buurmadow, kaasoo warbaahinta si cad ula soo istaagay qorshaha argagixisada iyo in argagixisada damacyo kala duwan ay wado. Si kastaba uu yahayba, waxa uu xubintani ka baxsanayaa Somaliland, isagoo mar hore kasoo tagay Somaliland, balse hadda kama baxsan karo dacwadaha adduunka ee Somaliland ay u gudbinayso. Somaliland dacwadahan kala duwan waxay u mari doontaa guud ahaan saaxiibadeeda caalamka, iyadoo si gaara ugu beegsan doonta goobaha xubintan argagixisada dhaqdhaqaaqyada ka sameyn karo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in maxkamadda caalamiga uu gudbin doono xogta dhammaystiran Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow kaasoo argagixisadu taageera, garab istaagan u noqday argagixiso burburisay magaalo nabad ahayd, argagixiso shacab badan ku laysay magaalo nabad ahayd, iyo argagixiso diiday in nabad lagu soo dabaalo magaalada Laascaanood, kuwaasoo wax ka badan 11 bilood dagaalka wada halkaas. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in maxkamadda dambiyada adduunka hadda ay arrintaas kala hadleen, waraaqda lifaaqa dambiyada iyo xeer beegtadan ay u diri doonaan dhowaan, taasoo keenaysa in lasoo qabto xubintan. Dhinaca kale waxaa la howlgeliyay sirdoonka Somaliland oo keenaysa in hadda sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga shaqaystaan arrinta Boqor Buurmadow. Walaac badan iyo walwal ayay ku haysaa Boqor Buurmadow, sida xogtaynu ku ogaanay, waxaana uu ka walaacsan yahay howlgalka ku wajahan iyo inuusan xilligan awoodin inuu ka hortago howlgallada ciidamada qaranku kala duwan, isagoo doonaya in Habar Jeclo furmaha dagaalku ka bixiyo. Dhulbahante waxay muddooyinkii u dambeeyay walaac ka qabeen ciidanka Habar Jeclo, ciidamadaas oo howlgal xoogan ku wada doonayeen inay ka xuleystaan aagga Buuhoodle ilaa dhulka ku teedsan, waxaana ciidamada Habar Jeclo hub iyo taageerid badan ay ka heleen ciidamada qaranka.
Ayaa waxay bilowday in wixii markaas ka dambeeyay lacaga ay ku kala furfurto ciidanka Habar Jeclo, walow qorshahooda uu fashilmay, haddana waxaa la qaqabtay xubno badan. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani oo ku sugan dhulka Habar Jeclo, gaar ahaan aaga Qorilugud ilaa iyo sidoo kale Yeyle, ayaa madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu ciidamada Habar Jeclo ku dhiirigeliyo howlgalka. Sababta Nuux Taani uu halkaas u tagay waa in ciidamada Habar Jeclo furmaha dagaalka aysan ku niyad jebin oo howlgalkooda ay sii dheereystaan, ugu dambeyn ay ka xoreeyaan argixisada dhulkooda. Ciidamada Habar Jeclo waxaan ugu baaqaynaa inay kordhiyaan howlgalkooda, waa inay dhulkooda ka xureystaan argixisada, ayuu yiri Nuux Taani. Sababta Nuux Taani halkaas loogu diray iyadoo aagga Laascaanood ciidamada xoogga ay ka dagaalamayaan waxay tahay inuu si siman ula dagaalamo ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa lacagaha uu kasoo bixinayana uu ka qabto. Ciidamada ayuu ka barbar dagaalamayaa Nuux Taani, waxaana isagii saraakiil ka tirsan xoogga Somaliland ay la garab safan yihiin ciidanka Habar Jeclo si ay ugu dhiirigeliyaan howlgalka argagixisadana dhulkooda ay kaga xureystaan. Arrintaas waxay walaac ku abuurtay xubnaha kala duwan ee diidanaa in Habar Jeclo ay dagaalku wadaan, waxaana ay u muuqdaan in ciidamadii jabhadda Duufaan ee Habar Jeclo dhiirigelin ay ka qaadeen Nuux Taani oo furmaha dagaalku la sugan. Sidaas oo kale, madaxweynaha Somaliland ayaa taliya Nuux Taani ugu dhiibay lacagaha abaalmarinaha ciidamada Habar Jeclo, lacagahaas oo saraakiisha iyo ciidanka Habar Jeclo la siiyey. Nuux Taani wuxuu lacagaha abaalmarinta ku guddoonsiiyey furinta Qorilugud, halkaasoo argixisada marar badan lagu laayay, waxaana halkaas ciidamada Habar Jeclo ay ku laayeen argixisad tirabeel ah, kuwaasoo meedadkooda ilaa iyo haatan la duugo, sida xogta inuu ku ogaanay. Gaadiid dagaal ayaa ciidankii Habar Jeclo sidoo kale halkaas lagu guddoonsiiyey, waxaana ay u muuqdaan kuwo markana soo qoraya ciidamo hor leh, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka xoogan ee argixisada lagula dagaalamayo iyo in ciidanka Habar Jeclo xilligan dhiirigelin ka duwan tii hore ay sii helaan. Diyaargarowga iyo sida howlgalku u socdo waxay u muuqdaan in ciidamada Habar Jeclo aysan furmaha dagaal kasii buuxi doonin, magaaladaasna argixisada laga xureyn doono. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ku fooraro guud ahaan Buuhoodle, Qorilugud iyo Yeyle. Ciidamada Habar Jeclo ayaa halkaas dhaqdhaqaaq ka wadaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro sargaalkii waa suldaanka isku sheegay, kaas oo sheegay in ciidamada Habar Jeclo aysan dagaal diyaar u ahayn. Suldaan Maxamuud Guuleed Miro oo ku sugan dhulka Somaliland, gaar ahaan aagaga Qorilugud, ayaa sirdoonka Somaliland la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga ay u taxaabaan. Xubintan oo isagoo dhulka Somaliland ku sugan ayuu isku dayay inuu kala jaro ciidamada Somaliland iyo kuwa Habar Jeclo, waxaana lacaguhu ka qaatay Dhulbahante. Suldaanada guud ee Somaliland ayuu kala diray, isagoo marar badan aflagaada warbaahinta u geystay. Xogtaas oo laahiye waxay keentay in isna loogu baaqo in lasoo xiro. Sirdoonka Somaliland ayaa baadigoobaya xilli baxsad uu ku yahay magaalooyinka Somaliland. Waa uu dhuumaaleysanayaa, waxaana xogta ku helnay inuu doonayo inuu wejiga uu qarsado, ugu dambeyn uu dhex galo xubnaha argixisada oo uu kaga sii gudbo Laascaanood, taasoo uu kaga sii baxayo Garowe. Ugu dambeyn uu doonayo in dalku ka baxo, balse arrintani maahan mid u suurtogalaysa oo suldaankan argixisada ku biiray taageerayna howlgalkii in isagoo sheegay in Dhulbahante iyo sidoo kale ay Habar Jeclo wadahadal wada qaadanayaan lasoo qaban doono. Nabadgelyo daawade.